Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lmudafifiin waa mukhtalafun fiiha, macnaha ma makay ku soo degtay mise Madiina, labada qowlba way jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay suuraddan min awalihaa ilaa halka u dambaysa qiyaamaha iyo wixii xidhiidh la leh uun. Waylun halaag ayaa lilmudafifiin, kuwa dadka ka dhima xaqooda u sugnaaday. Kelimatu weyl in badan bay ku timi Qur'aanka, sida saxiixaana waa kelimatu waciido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ciqaab ugu yaboohaa cid kasta oo amarkiisa khilaaftay, waxa uu ka reebayna la timi. Waylun hoog iyo halaag baa waa mubtadae lilmudafifiin, kuwa dadka xuquuqdooda ka dhima amba ka nusqaamiya u sugnaaday. Markaa mudafifiinta Ilaahay baa ku fasiray aayadahan dambe, aladiina kuwaasoo kuwa dadka xuquuqdooda dhimo oo idaktaaluu markay wax ka soo miisanayaan cala annaasi, ay min annaasi, caladaasi bimacnaa min weeye. Ida aladiina kuwaasoo mudafifiinta amba kuwa dadka xuquuqdooda ka yar dhima oo idaktaaluu markay ka soo miisanayaan cala annaasi dadka, ay min annaasi dadka markay wax ka soo miisanayaan, yastawfuun ka soo wafaysta oo xaqooda oo dhan ka qaata. Yastawfuun ka soo wafaysta oo xuquuqdooda oo dhan iyagu oofsada oo aan qofka waxba kaga tegin. Wa idaa kaaluu markay u miisayaan iyagu hum dadka, aw amase wasanuuhum ay u miisaamayaan, yukhsiruun ayaguna markaa dadka khasaareeyo oo baksa. Wa idaa kaaluuhum ay baacuuhum oo kale ka dhigan tahay. Wa idaa kaaluu markay u miisayaan iyagu, wowgaa u taagan iyaga, hum dadka, aw amase wasanuuhum ay u miisaamayaan dadka wax la miisaamo, yukhsiruun khasaareeya. Xaqoodana way ka soo qaadanayaan dadkii, dadka kalena way baksayaan oo xaqoodii bay ka nuskhaaminayaan. Laba arrimood bay isku darsadeenoo damac iyo bakhaylnimo, ashuxu waalbukhlu baa la yidhaahdaa, waana dhaqan iyo akhlaaq aada u xun weeye in qofku markuu wax leeyahay wixii oo dhan uu doono, dadka markuu wax ka doonayaanna inuu dadka xuquuqdooda bakso. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, alaa yadunnu miyaanay yaqiinsanayn, alaa yadunnu miyaanay yaqiininaynin amba aanay yaqiinsanayn, ulaa'ika kuwaasi annahum mabcuuhuuna kuwa la soo saari doono inay yihiin. Alaa yadunnu miyaanay yaqiininaynin, ulaa'ika faacil ka dhig, ulaa'ika kuwaasi annahum ayaga mabcuuhuuna in la soo saari doono, in la soo saari doono kuwa yaqiinsan miyaanay ahayn. Liyowminna weliba la soo saari doono maalin, liyowmin maalin in la soo saari doono, yowmkaasoo cadiim weyn, waa maalin aad u weyn buu Allah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Markaa qofku hadduu dadka dulmiyo uu dadka xuquuqdooda qaato oo cirdigooda iyo sharaftooda uu meel kaga dhaco, maalin aanu waxba iska bixin. Yowma yaquumuna la soo saari doono, amba yowma yaquumu la soo saari doono maalintay dadku hor joogsan doonaan, maa yowma yaquum maalintay dadku u joogsan doonaan lirabbi alcaalamiin, caalamkan Allaha iska leh. Macnaha waxaa la soo saari doonaa yowma yaquum maalintay istaagi doonaan annaasu dadku lirabbi alcaalamiin, caalamkan oo dhan, noolaha oo dhan Allaha iskale ay ishortaagi doonaan.
Waa yowm alcadiim. Ayib, mabcuusuuntaas aynu ku camal falay. Rabbi muxuu yihi subxaana lirabbi alcaalamiin, kalla, ha daayaan qaladkaasi. Marka xarafkan kalla qur'aanka markay ku soo aroorto dhowr macnayow buu yeeshaa, laakiin waxaa la eegaa hadalku siduu u socdo, amba biyashubka hadalka ayaa macnihiisa tilmaama. Mar waa xarfu radcin wa zajrin, kallaa ha daayaan wey, ha daayaan xumaanta iyo gaalnimada ay la imanayaan iyo dulmiga, amba kallaa ay xaqanna way noqotaa. Markaa siyaaqa had iyo jeeraale la eegaa. Kallaa, ha ka hadhaan arrinta. Ina kitaaba alfujaari, kuwa xunxun ee leexday ee xumaanta sameeyey diiwaankoodu, diiwaankooda lagu qoro camaladay la yimaadaan. Khabarka halkan rido, la fii sijiin, meel cidhiidhi ah ayuu ku sugan yahay wey. Ina kitaaba alfujaari ay alkufaar na waa lagu fasira, kuwa gaalada ah kitaabkoodu la fii sijiin, meel cidhiidhi ah oo jeel oo kale ah. Sijnigu waa cidhiidhi oo jeel oo kale oo arlada ka wada hooseeya oo halka naarta ku taalla ah ayaa diiwaankoodani yaallaa weeye. Halkaasaa lagu qoraa. Culimmadu waxay yidhahdeen lafdigan waxaa laga keenay maakhudun min asijni, waa xabiska. Sijnigana waa cidhiidhi, af carabiga cidhiidhi weeye, ay fii makaanin dayiq, meel cidhiidhiya ayuu camalkoodu ku sugan yahay baa alla yidhi subxaana. Waana naaru jahannama wey, iyadaa cidhiidhi Ilaahay ku tilmaamay. Waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuuraa. Iyadaa cidhiidhi ah, jahannimo gunteeda ayuu yaallaa kitaabkoodu weeye. Idan sida uu warinayo xadiidka Baraa ibnu Caasib radia allahu canhu, xadiis mashhuur ahoo qisada qofka naftu markay ka baxaysa muxtadarka ah iyo geeri nafbixidda iyo wixii ka dambeeya, ayaa malaa'igta Rabbi wuxuu ku yidhaahdaa: uktubuu kitaaba cabdii fii sijiin, waxaad ku qortaan diiwaanka addoonkaygan, xataa waa addoon kaafira, fi lardi saabicati sufla, toddobada dhulta ugu hoosaysa ku qora. Xadiidka Albanina wuu saxiixinaya raximah llah fi saxiixi aljaamic. Markaa sijiinku waa meel hoosayso, asfalu maa yakuunu min alardi, waa dhulka halka ugu hoosaysa wey. Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow sal alla alay slam, maxaa ku baray? Maa muxuu yahay sijiin, meeshaa cidhiidhigiihi? Maa muxuu yahay sijiinun, meeshaa cidhiidhigiihi maxay tahay? Istifhaamtani waa litacdiim. Miyaad garanaysaa? Miyaad baadhbaadhay? Cid miyaad weydiistay? Tacdiimkan, weynayntan Ilaahay weynaynayaa, waa shaygani inuu aad shay u culus yahay wey. Kitaabun marquum. Jumladdan ha u celinin calaa sijiin, sijiinka ha u celinin. Sijiinku waa makaan, waa goobtii uu yaalay amba arkiifyadii lagu kaydiyey diiwaanka dadka xumaanta sameeya. Markaa kitaabun halkuu u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa kitaab alfujaar. Kitaabkaa u celi, u raajic tafsiirka Ibnu Kasiirka, si fiican ayuu uga hadlaa masalada. Ina kitaaba alfujaari, kuwa xunxun kitaabkoodu kitaabun weeye. Markaa ha odhanina sijiinku kitaabun weeye, sijiinku maaha kitaab. Ina kitaaba alfujaari, kuwa xunxun diiwaankooda amba wax lagu qoray acmaashoodu, kitaabun waa kitaab weeye, diiwaan weeye, marquum la qoray, la raqame la qoray weeye. Marquumun ay maktuum, maktuubun la qoray oo aan waxna lagu darayn, waxna aan laga nusqaaminaynin. Laa yubadel walaa yugayar. Ma'aalkooda iyaga iyo camalkooda iyo waxa wax loogu qorayba halkaasay geli doonaan wey. Waylun halaag baa yowmaidin maalinta lilmukadibiin. Yowmaidin labadii darafun baa laysu idaafeeyey. Waylun halaag baa yowmaidin maalintaasi, waa maalintaa qiyaamihii, Lilmukadibiina u sugnaaday kuwa xaqa beeniya. Aladiina kuwa xaqa beeniya oo yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini, abaalmarinta yoomkeeda. Addiin waa abaalmarin, maaliki yowmi ddiin amba maliki yowmi ddiin waa yowm aljazaa, waa abaalmarinta, waa maalinta qiyaamaha. Aladiina ka sifee markaa, aladiina mukadibiintaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, abaalmarinta yoomkeeda qiyaamahaba beeninaya. Oo maxay yihiin dadka qiyaamaha beeniya? Xukunkoodu muxuu noqonayaa? Rabbi baa sheegay. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yowmkaasi amba abaalmarinta ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan mooyaane, asiim oo dembi badan, kaasunbaa beeniya. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi ay bi hada alyowmi ma beeniyo ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan oo afcaasha uu samaynayo ku xadgudba mooyaane, asiim oo dembi badan oo hadalkiisuna uu yahay dembi soconaya, amba muctadin fii afcaalihi, asiimin fii kasbihi, camalku la imanayaba. Waayo camalka aad samaynaysa haddii uu ku biyo shubto un dembi, asiim ayaad noqonaysaa. Labada macnayooba way isu dhow yihiin. Allah muxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ka idaa tutlaa marka lagu akhriyo, idaa tutlaa haddii lagu akhriyo calayhi kan beeniye xaqa ee xadgudubka badan, aayaatunaa aayaadka iyaga marka lagu akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa huwa kitaabkani asaadiiru alawaliin, dadyowgii hore beenahoodii weeyi. Alasaadiir waa jamcu ustuura, jamcu ustuura. Ustuura ayaa waxaa lagu jamciyaa asaadiir, afaaciil, aqaawiil, akaadiib. Macnaha waxay u jeedaan marka waxaan waxuu nebigu ka soo bowsaday uun ummado hore. Idaa tutlaa marka lagu akhriyo calayhi kan xaqa beeninaya aayaatunaa marka lagu akhriyo, jawaabta idaada, qaala wuxuu yidhaahdaa haadihi tani asaadiiru alawaliin, dadyowgii hore beenahoodii weeye, amba waxay qorqoreen weeye. Waa jamcu ustuura. Marka waa hadal uun laysku maaweeliyo oo tasalli wax la yidhaahdo, wakhtiga laysku dhaafiyo oo oon xaqiiqo iyo asalba lahayn buu leeyahay. Waayo qofkan qalbigiisaan hagaagsanayn. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Qur-aanku kuwaasuu wax taraa, kuwan waxba u tari maayo. Kalla, beentii weeye, asaadiir maaha qur'aanku. Kalla maaha siduu yidhi, ay laysat asaadiiru alawaliin, bal qur'aanku maaha waxuu sheegaya raana waxaa ku daxalaystay amba ku mirdhay calaa quluubihim qalbiyadooda waxaa ku daxalaystay oo fuulay maa yaksibuuna waxaan ay la imanayaan ay shaqaysanayaan, acmaalu sayi'aat. Waayo camalka wanaagsani qofka iimaan buu u siyaadiyaa, laakiin qofku xumaan iyo macaasi markuu la yimaado qalbigiisa dembigu wuxuu ku noqonayaa bar madow, bar baa ku dhacaysa, bar kale, bar kale, bar kale, bar kale, ilaa qalbigaagaba uu noqdo mid daxalaystay. Kalla ma aha siduu sheegayo, ha ka hadho arrintaa. Bal ma aha qur-aanku asaadiir alawaliine. Raana bal raan bal markaa sakta ladiifa baad la imanaysaan insha Allah, sakta ladiifa cinda bacdi alquraa. Culimada qaarkoodna laa saktata bay leeyihiin oo macnuu isma bedelayo. Culimada qaarna waxay leeyihin way isbedelaan. Bal baraan haddii la yidhaha baraan, markaa dee musana may noqon, ma og tahay. Kala bal hakad yar markaa samee, sakta ladiifa, joogsi yar. Raana waxaa ku daxalaystay, waa ficil maadiya, calaa quluubihim qalbiyadooda waxaa ku daxalaystay amba ku mirdhay amba ku habeedaystay maa wax camal kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuu shaqaysta, amba kasbuhum, camalkoodan xun baa quluubtoodii fuulay oo ku daxalaystay wey. Kalaa waxa hubaal ah, siyaaqana egimka, kalaa waxa hubaal ah ay xaqane Innahum ayaga can rabbihim Rabbigood xaggiisaba iyo aragtidiisaba yowmaidin maalinta lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabi doono amba laga xidhi doono weeye. Ilaahay ma arki karayaan, Ilaahay ma arki doonaan. Daliil wuxuu u yahay mar haddaanay fujaartu alle aanay arkayn, muuminiintu inay alle arki doonaan. Kalaa waxa hubaal ah, ay xaqan, inahum ayaga can rabbihim ay can ru'yati rabbihim Rabbigood araggiisa ay arki lahaayeen yowmaidin maalintaa lamaxjuubuun kuwa laga xijaabi doono wey. Waayo shariicadii Ilaahay baanay raacin oo laga xijaabay oo ay xaqnimadeedii arki waayeen oo asaadiir alawaliin ay ku tilmaameen. Aayaddan waxay u deliishadaan Ahlusunna Waljamaaca calaa hubuuti ru'yati Illaahi tacaala, Ilaahay in la arki doono maalinta qiyaamaha, muuminiintu ay arki doonaan. Waayo kuwa maadaama Ilaahay iska qariyey uu iska xijaabay oo aanay arkaynin, kuwa muuminiinta ahi way arki doonaan Ilaahay. In la arki doono, muuminiintu arki doonaanna, waa mid ku sugan kitaabka iyo sunnaha weliba mutawaatirka ah iyo ijmaaca saxaabada iyo a'immatu maaragtay ahli sunnati waljamaaca. Ayb, Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waa laga xijaabi doonaa wey, dadka mu'miniintuna way arki doonaan. Inakum satarawna rabbakum cayaanan kama tarawna ashamsa saxwan laysa duunaha saxaab. Qoraxdaasoon caad u saarayn sidaad u aragtaan ood kale aad Ilaahay u arki doontaan. Tashbiihu ru'ya biru'ya baa la yidhaahdaa, aragtida aragtida lagu shabahaya. Sidaad qoraxda u aragtaan oo kale ayaad Alle u arki doontaan, ee maaha tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi, shayga la arkayo shaygan in lagu shabahayo. Ilaah baa qoraxdan u eg macnaheedu maaha, waa sidaa qoraxda u aragtaan oo kale ayaad Rabbina u arki doontaan weeye. Tashbiihu ru'ya biru'ya, laa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, kala waxa hubaal ah, ay xaqan yaan boode. Uma inahum dabadeed iyagu marka alla iska, uma inahum ayagu dabadeed lasaalu ljaxiim, jaxiima kuwii geli doona weeye. Way isu idaafaysan yihiin, jaxiimi mudaaf ilayhi weye. Uma dabadeed inahum ayagu lasaalu ljaxiim, jaxiima kuwii geli doona weeye, amba lasaalu ljaxiim, jaxiima kuwii ku solmi doona ee ku guban doona weeye, ee yaslawnaha, yaslawna xaraarataha, iyo cadaabkooda ku solmayaan. Naari kusoshay bay odhan jireen Soomaalida hore marka qofka ay habaarayaan, naari kusoshay, naartaasay ku solmayaan wey. Uma yuqaal, waxaa la odhan doonaa markay naarta galaan dabadeed, uma yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, haadaa cadaabkan aad ku jirtaan eed maanta haysaan, alladii kii weeye, waa cadaabkii kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya. Alalamu albadaniyi bay heleen, dabkii bay dhadhamiyeen, way solmeen, waa cadaabkaa beenin jirteen wey. Haadaa kani, uma yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, iyaga lagu odhan doonaa taqriic iyo tawbi ceebayn, haadaa cadaabkani alladii kii weeye, halkaa rid khabarka, alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya, waa cadaabkaad beenin jirteen. Markaasay bilaabayaan calaacalka, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, kala waxa hubaal ah, ay xaqan, ina kitaaba alabraari, dadka wanaagsan ayagana kitaabkooda lagu qoro camaladoodu, la fii ciliyiin, meel korayn badan amba sarraysa ayuu ku sugan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, kala macnaa waxa hubaal ah, ina waa min adawaati tawkiid weeyi. Ina kitaaba alabraari, alabraar waa jamcu barin wey, kuwa wanaagsan, alabraar kuwa wanaagsan kitaabkooda iyo diiwaankoodu la fii ciliyiin, meel sarrayn badan, ciliyiin buu ku sugan yahay, meel aad u sarraysa. Wamaa maxayba adraaka ku baray amba ku ogeysiiyey, maa aclamaka maa muxuu yahay ciliyuun, meeshaa sarraynta badan ee kala sarraysaa maxay tahay?
Su-aashani waa tafkhiim iyo weynayn weeyi. Kitaabun ay kitaabu labraari, kitaabun weeyi. Ciliyiinta kitaabka ha ka dhigin, kitaabka unu celi. Kitaabun weeye marquumun la qoray, waa bayaanu liqowlihi ina kitaaba alabraar. Ayib, marka alabraar waa jamcu barin weeye, waa dadka khayrka iyo wanaagga la yimaada wey. Haddaba alciliyuun waa goob ee xaggay ku taallaa? Aqwaal badan bay ku yeeshaan culamaau salaf ama mufasiriintu. Waxay leeyihiin ciliyiintu waxay ku taallaa toddobada samo ayay ku taallaa, qowl baa odhanaya. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin toddobada samobaba way ka sarraysaa goobta. Culimada qaarkood waxay leeyihiin tiirar rukumada carshiga mid ka mid ah weeye, hoostiisa weeye. Wallahu aclam. Alciliyuun waxaa la yidhaha goobaha kala sarreeya, aada u sii sarreeya weeye. Marka xagga sarey ku sugan yihiin, jannaduna way sarraysaa weeye. Waayo kitaabu lfujaar fii sijiimi fii asfali alardi, kitaabu alabraar fii ciliyiin, ama fii ciliyiina buu ku sugan yahayo waa acla aljanna, jannada halka ugu sarraysa ciliyiintaba la yidhaahdaaba. Kullun qiila walcilmu cinda Allah. Inta tafsiirba waad qaadan kartaa. Samada toddobaad buu ku taallaa, way ka sarraysaa, jannada ugu sarraysay ku taallaa waa firdaws. Inta waad ku fasiri kartaa. Halkaasaa iyagana diiwaankoodu yaallaa. Haddii kitaabkaaga diiwaanka wax lagaga qorayo xaruudo aad dhigto iyo haddii uu masaajidka huda yaallo, waad arkaysaa sida labada diiwaan u kala duwan yihiin. Kitaabun weeye kitaabul ciliyiinku kitaabun weeye marquumun la qoray, waa bayaan. Ina kitaaba alabraar yashhaduhu waxa u yimaada kitaabkaasoo ka sifee, yashhaduhu ay u yimaadaan almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey. Yashhaduhu ay yaxduruhu, yashhaduhu kaasay u yimaadaan almuqarabuuna waa malaa'igta. Goobtaa uu yaallo malaa'igta ayuunbaa tagta. Almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey cinda Allah, waa kuwa Ilaahay daacadiisa ugu dhow, amaba mu'miniinta laftigooduna way tegi doonaan. Oo qofku markuu daaco Ilaahay la yimaado, Ilaahay kor buu u qaadaya subxaanahu. Ina alabraara kuwa wanaagga la yimaadaa waa jamc, waa jamcu bar, barin. Albaru waa khayrka faraha badan baa la yidhaahdaa, iyo daacada faraha badan iyo ixsaanka faraha badan ee Ilaahay cibaadadiisa iyo u samafalida dadkaba aada ugu samafasho. Ina alabraara la fii naciimin bay ku sugnaadeen, nicmooyin bay ku sugnaadeen, hadday tahay jidhka, hadday tahay qalbiga. Ama naciimu lbadan hadalkeeda badaa, wa fiiha ma tashtahi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun, halkaasay ku waarayaan. Falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay baaba qariyey, cid ogaan kartaana mama jirtaba. Halkaasay gelayaan. Yanduruun cala laraa'iki waxay ku xidhmaysaa yanduruunadaasuu ku tacalluqayaa jaara majruurkaasi. Markaa jumladaana xaaleeya. Yanduruuna xaal ay eegi doonaan nicmada Ilaahay siiyey, cala alaraa'iki sariira dushood iyagoo ku sugan, amba cala alaraa'ika sariira dushood iyagoo ku sugan bay yanduruun ayay eegi doonaan nicmada. Yanduruuna way xaal ay eegayaan oo ay daawanayaan nicmada uu Alla siiyey, cala alaraa'ik sariira dushood iyagoo ku sugan. Alaraa'ik waa jamcu ariika, waa sariirtu markay tay sariir la qurxiyey oo dabadeeto lagu sii daayey waxaan marakaneecadeenoo kale wax u ego magacun bay la wadaagaysaaye, waa sariiraha noocyada ugu wanaagsan weeye. Yanduruuna maa ancama allahu bihi calayhim ayay eegayaan oo ay daawanayaan. Tacrifu waxaad ku garan doontaa fii wujuuhihim wejiyadooda nadrata naciim. Tacrifu waxaad garan doontaa fii wujuuhihim wejiyadooda waxaad ka garan doontaa nadrata naciim, nicmada dhalaalkeeda iyo iftiinkeeda. Ila qofku markuu ledan yahay wejigiisay ka muuqanaysaa. Tacrifu waxaa lala hadlayaa cid kasta oo halkaa Ilaahay geeye subxaana wa tacaala. Tacrifu waxaad garan doontaa fii wujuuhihim waxaad ka garan doontaa wejiyadooda nadrata naciim, nicmada iftiinkeeda amba dhalaalkeeda. Nadra waa dhalaalka iyo iftiinka, iyo shaygu markuu shay dooga ah uu noqdo amba green waxay yidhaahdaan. Yusqown waxa la waraabin doonaa, yusqawna waxaa la waraabin doonaa Min raxiiq, sharaab saafi ah. Alraxiiq waa sharaab saafiya weeye. Yusqawna, wowgay damiirka halkaynuu celinaa alabraar, wowgaasaa u noqonaya maaragtay. Yusqawna waxaa la waraabin doonaa kuwe, ay alabraara yasqihum allahu, alla wuxuu waraabin doonaa ayuu ugu dhiibi doonaa kuwii adeegayaasha ahaa min raxiiq, sharaab saafi ah, sharaab saafiya, sharaabkaasoo makhtuumin la xidhay oo aan horeba loo furin. Haddii shayga la furo dee uu neefsanayaa amba dee uu ka shakeeyaa qofku, waa mid la xidhay weeye. Marka khamri hadduu yahay maaha mid lagu sikhraamayo. Min raxiiq waa khamri amba sharaab makhtuumin la xidhay, la daboolay wey, wuu daboolan yahay. Min sharaabin khaalisin, ma laha wax lagu sikhraamo, madax xanuun ma laha, caqliga ma kaxeeyo, qofkana madaxu kuma xanuuno. Wuu ka duwan yahay dhammaan sharaabkan adduunyada yaallo oo dhan. Waa raxiiq khaalis ah, makhtuumin la daboolay. Weliba markuu dhammaayo sharaabkaasoo khitaamuhu guntiisuna waa halka ugu dambaysa, waa huubada, waa intii ugu dambaysa weeye. Sharaabkaasoo khitaamuhu guntiisuna amba hadhaaga inta ugu dambaysaana miskun ay tahay, baqiyatuhu wa aakhiruhu miskun, udgoon isma bedelin. Oo sharaabka markaad mise waxa laga yaaba caan haddaad cabto in hoosta culaygii iyo wax la mida iyo xashiish iyo saaladii xoolaha wax ku aragto, amba biyo aad huuba ku aragto, wax huuba a ma laha, bale udgoon baa buu leeyahay. Khitaamuhu dhadhankiisa iyo urtiisu, khitaamuhu sharaabkaasoo khitaamuhu hadhaagiisuna gunta ku hadhsanina miskun ay tahay udgoon, ay dayibu riix. Waayo khamriga adduunyada wuu ka duwanyo, markuu qofku cabo kan inoo soo ura wuxuu cabbay ee aynu dareenno inuu silan yahay, wuu urayaa dee sibirta ee wax lamid ay cabbayaan. Wa fii dalika tilmaantu waxay ku dhacaysaa abaalmarinta. Wa fii dalika abaalmarintaasi, abaalmarinta falyatanaafas ha u baratamaan amba ha u tartamaan almutanaafisuuna kuwa xaqa u tartama ee u kala horeeya. Wa fii dalika abaalmarintaasi, ay wa fii hada athawaabi waljaza, abaalmarintaasi laguu soo sheegay qof yahow, falyatanaafas ha u tartamaan amba ha u kala baratamaan almutanaafisuuna kuwa tartama ee khayrka u dhaqsada, sibaaqan ilaa xaddi nafas. Nafaska waxaa la qofku inuu neeftuuro soo maaha, ilaa uu qofku neef orodka iyo xawaaruhu ordayo ilaa uu keeno inuu hiinraago oo nafas. Falyatanaafas ha u neeftuuraan wey oo xaqa ha u degdegaan. Waa kinaaya can isurca, waxay sarbeed u tahay degdega iyo dhaqsaha. Naafastuhu ay saabaqtuhu sibaaqan ay balaqa bihi biya nafas, waa ilaa qofku ka neeftuurayo wey, yaanu daali weeya, kaa ha u degdegaan baa alla yidhi. Marka khayrka waa loo dhaqsadaa, waa loo kala horeeyaa, wanaaggaa la sameeya. Marka haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sii tilmaamay sharaabkan ay cabbayaan waxa lagu daray amba lagu milay amba lagu qooshay iska dheh. Wa misaajuhu waxa lagu darayna ee lagu qasay, waa biyaha lagu sameeyeyna, min tasniimin ay ka soo jeedaan il sare. Tasniim waa ilaha jannada maaragtay dhex mara mid ka mida oo sarraysa wey. Min caynin rafiica macnan wa xisan, waa il meel saray maraysaa, allana og yahay. Wa misaajuhu sharaabkaasoo wa misaajuhu waxa lagu daraynaa min tasniimin ay yihiin biyo amba sharaab ka yimi il sare amba il heerkeedu sarreeyo iyo halkay ku taallaa. Min caynin rafiicatin macnan wa xisan labadaba. Marka anhaaru ljanna tasniim maxaa loogu tilmaamay? Meel sare inay ka imanayaan. Webiyada jannadu waxay ka yimaadaan jannat lfirdows. Jannat lfirdowsna iyadaa ugu sarraysa, bartamaha jannadana way ku taallaa, carshiga Ilaahay baa iyadana ka sii sarreeya. Marka halkaasay biyuu ka imanayaan, xagga sare weeye, min tasniimin il sarraysa weeye. Caynan xaal ay tahay il tasniimku, caynan xaal ay tahay. Amba waxaad tidhaahdaa amdaxu waxaan ammaanayaa caynan il baan ammaanaya.
Ishaasoo yashrabu ay ka cabbaan bihaa ay minhaa, baadani waa bimacnaa min weeye. Yashrabu ay ka cabbaan minha bihaa ay minhaa iyada xaggeeda almuqarabuun, kuwa alle xaggiisa loo dhoweeyey ee mu'miniinta ahi. Muqarabiinta markaa imika waa mu'miniinta iyo malaa'igta ma aha. Almuqarabuuna ay ka cabbaan, amba yashrabu ay ka cokonaadaan bihaa iyada maaragtay almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey. Marka xarfulbaa bimacnaa min bay yidhaahdeen, waayo shayga aada wax ku cabbayso yashrabu bihaa yashrabu minhaa, amba yashrabu ee yarwa, taasoo ay ka cokonaadaan oo ay ka dhergaan bihaa iyada almuqarabuun kuwa la dhoweeyey weeye. Markaa ficilku yar wuxuu noqonayaa rawaa yarwa, oo ay ka cokonaadaan ay ka dhergaan. Qofka inaad wax cabto oo aanad biyihii ka dhergin baa laga yaaba amba sharaabkiiba. Dayib, markaa baada sida loo daayo ficilkana macno kale la siiyo. Sababta loo siinayaa waxa weeye shariba bilinaa, waa inaad bilinaa'i, waa inaad weelka qaadatood gacantaada kaga cabto. Waxaan maadaama uu il yahay uu sarreeyo, tafsiirkaasay raajaxaan ay doorbidaan. Ina aladiina kuwa ajramuu dembiga falay macsiyada iyo khilaafka sharciga kaanuu waxay ahaadeen min aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna qaar ku qosla. Way ku dheeldheelayaan muslimiinta saboolahoo iska baahan oo iska liita. Ina aladiina kuwa ajramuu dulmiga falay kaanuu waxay ahaadeen min aladiina kuwa alla rumeeyey aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna qaar ku qosla, mu'miniinta ayay ku dheeldheeli jireen. Waidaa maruu markay maraan kuwa mujrimiinta ahi bihim kuwan mu'miniinta ah oo meel fadhiya amba jooga, waxay ahaayeen yataghaamasuuna kuwii isu iljebiya. Waa iljebinta dadku indhaha qaar baa dadka ku xanta, waa wixii ay sanqashada odhan jireen oo kale, qaar isu sanqaday ahaayeen amba indhaha maaragtay isu indhajebiya. Waidaa maruu hadday maraan mu'miniintu, haddaad doonto faacilka ka dhigba, bihim kuwa kufaarta oo meel fadhiyana yataghaamasuun waxay ahaayeen kuwo isu iljebiya amba isu sanqada, indhaha iyay kaga xaman jireen wey. Waidanqalabuu markay tagaan ilaa ahlihim guryahooda markay u tagaanna inqalabuu, jawaabta idaada. Waidanqalabuu markay noqdaan ilaa ahlihim guryahooda markay ku noqdaanna inqalabuu way noqon jireen fakihiin, ayaga oo ku tiiqtiiqsanaya xantii muslimiinta ay xamanayeen. Faakihiinana waa la akhriyaa, faakihiina ay farixiin, ayagoo ku faraxsan baa la yidhaahdaa. Amba fakihiin ay mutafakihiina, ayagoo iska macmacaansanaya oo maaragtay ku qosqoslaya oo iskaga faraxsan xantii ay mu'miniinta ay xanteen moogta. Fakihiin ayagoo aada ugu tiiqtiiqsanaya wey. Tii oo kale iyagana ku dhici doonta. Waidaa ra'w markay arkaan kuwan mujrimiinta ahi hum kuwa mu'miniinta ah, waidaa ra'w markay arkaan mujrimiinta hum kuwan mu'miniinta qaaluu waxay yidhaahdaan ina haaulaa'i kuwaasi ladaalluun, kuwa lunsan weeye, iyagii baa la way lunsan yihin. Waidaa ra'w markay arkaan mushrikiintu hum kuwa mu'miniinta amba gaaladu qaaluu waxay yidhaahdaan ina haaulaa'i kuwa la rumaysanaya rasuulkiisa ladaalluuna kuwa lunsan weeye. Walxaal bay sidaa yidhaahdaan maa ursiluu aan loobaba dirin, maa ursiluu aan loo dirin calayhim ay cala almu'miniina mu'miniinta korkoodaba aan loo dirin xaafidiina xaal ay yihiin kuwa ilaalin doona. Miyay ilaalinayaan? Maxaa ka galay? Loomaba dirin. Wamaa ursilu xaal ayay sidaa odhanayaan maa ursiluu aan looba dirin calayhim ay cala almu'miniin xaafidiina xaal ay yihiin kuwan gaalada qaar ilaalinaya. Falyawma maanta aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, falyawma maanta aladiina aamanuu kuwa alla rumeeyey min alkufaari yadxakuun, ayagana kuwii gaalada ahaa bay ku qoslayaan. Waa qiyaamihii wey. Falyawma maanta aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, jaaraamjuurka halkaa ku xidhi, yadxakuun ayay iyaguna ku qoslayaan. Ninba waa mar, waa maalintoodii weeye, waa qosolkii dhabta ahaa weeye. Cala alaraa'ika yanduruun ay yanduruuna xaal ay ka eegayaan iyaga cala alaraa'ika sariira dushooda iyagoo ku sugan. Oo maxay leeyihiin? Hal thuwiba ma lagu abaalmariyey alkufaaru kuwii gaalada ahaa ma lagu abaalmariyey maa ayu ladii kii kaanuu ahayn yafcaluuna kuwii sameeya. Haa wey. Hal thuwiba ma lagu abaalmariyey? Waa lagu abaalmariyey. Alkufaaru waxaa lagu abaalmariyey maa ka Acmaashii kaanuu ahan yafcaluuna kuwii sameeya.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.